Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay qalinjabinta 31 arday oo bartay xirfadda caafimaadka, islamarkaana ka qalinjabinayay jaamacadda Alpha University qaybteeda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta ardaydaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, marti sharaf reer Berbera ah, cuqaal, odayaal iyo dhalinyaro. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin, sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa waalidiinta ardayda qalin jabinaysay oo halkaasi kasoo xaadiray. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey jaamacadda Alpha iyo weliba ardayda ka qalin jabinaysay maanta guddoomiyaha jaamacadda Alpha ee gobolkan Saaxil, Axmed Cabdi Ciise Axmed Faas.
Maanta ardayda halkan ka qalin jabinaysaa muddo 3 sannadooda waxa ay ku jireen waxbarasho ay u babac dhigayeen xagaaga iyo kulaylka iyo wakhtiga, oo maanta ay tusaale u tahay Somaliland. Berbera xagaaga awgii waxba looma barto. Maanta waxaan halkan ka tusayaa oo wasiirka wasaaradda waxbarashada u sheegayaa ardayda maanta ka soo baxaysa 200 ama 300 ee arday ee ka soo baxaysa secondary-ga inaanu u hayno fasalladii ay geli lahaayeen, waxbarashadii ay gobollada u doonan lahaayeen iyo weliba dadkii ku dhiiran lahaa inay wax u dhigaan. Macallimiinta maanta wax u dhigay wasaaradda ardayda caafimaadka ka qalin jabinaysa iyo qaybaha kale ee ku jiraba 80% waxay joogaan gobolka, gobol kale kama yimaadaan. Waxaan saacadda wasiir maanta doonayaa inaad noo ogaato gobolku halkuu marayay berigii hore maaha. Gobolka dadka degaankii maanta way degan yihiin, waxay u diyaar yihiin waxbarashada agabkoodii inay wada helaan, waxay diyaar u yihiin inay ku nagaadaan. Waxaanu kaaga magannahay in aad nala ogaato had iyo goraale macallimiinta gobolka tayada leh inaad nala ogaato.
Kasoo qayb gashaan xafladan qalinjabinta ee difcaddii koowaad ee jaamacadda Alfa Berbera, faraceeda Berbera, oo ay ka qalinjabinayaan kuliyadda public health tira dhan 31 arday. Intaa haddii aan ka gudbo, haddii aan waxoogaa aan dib ugu noqdo taariikhda jaamacadda Alfa, halka ay ka soo jeedo, jaamacadda Alfa waxay ka furan tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana da'deedu maanta cagcagaynaysaa ilaa iyo 35 sannadood.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, oo dhammaantood ka marakacay amaba u hambaliyeeyey guud ahaan ardayda ka qalin jabinaysay jaamacaddaasi.
Waxaan jecelahay inaan mar kale ku yaro noqdo siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera. Macnaheedu waxay ka soo horjeedaan ay la dagaalamayaan jahliga. Jahliga haddii lala dagaalamo, dadkaaga iyo bulshadaada horumar bay gaaraysaa. Markaa sidaa weeyaan dugsigii hoose dhexe laga soo bilaabo ilaa heer jaamacadeed in la wado. Taa macnaheedu waxay ka saaraysaa duruuftii iyo dhibaatadii. Dadku hadday aqoon yeeshaan, beenna looma sheegi karo, walaalowna lama gelin karo, siyaasigu ma khaldi karo qofku hadduu mutacallim noqdo.
Anigoo ah barasaabkii gobolka Saaxil, in yarna joogay ilaa dhowr iyo 20 cisho, kormeer fara badanna ku sameeyey waxbarashada dugsiyada. Wasiirka waxaan u sheegayaa, wasiir, gobollada kale cimilo ka gooniya gobolkaygan jirta oo aada u kulul. Markaa waxaan doonaynaa, wasiir, inaad arrintaa aad noogala qayb qaadato oo ah waxbarashada dugsiyada dhexe, kuwa dugsiyada sare oo ay u suuro gar leedahay qaboojiye la'aan waxbarashadu. Ardayda jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana inaga codsanayaa ardaydii jaamacadda ka kala jibsa haddii aad tihiin, wixii aad barateen inaad dadkiina aad uga faa'iidaysaan. Anna waxaan nagu siinayaa xoog ahmiyadda, waxaan idin saarayaa inaan tuulo tuulo iyo degmo degmo u baxno oon kormeer ugu baxno, oo wixii aad barateen aad dadkiina uu ka muuqdo, oona ayna noqon kuwo aad la fadhiisataan in guryihiina aad dib ugula noqotaan.
Farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, anigoo runtii ugu mahadnaqaya maamulka guud ee jaamacadda iyo maamulka gobolka iyo duqa magaalada ee runtii qaybtaa ka qaatay ee quruxdaa sameeyey. Ilaahay ka sokow, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan maanta.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo isagu hambaliyeeyey dhalinyarada ka qalin jabinaysay jaamacaddaasi ee baratay xirfadda caafimaadka, isagoona ugu baaqay inay aqoonta halkaasi kasii wadaan oo aanay halkaasi kaga hadhin. Sidoo kale wasaarad ahaan waxa uu ballan qaaday inay gacan weyn ka geysan doonaan kor qaadidda waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo weliba ta dawligaaba.
Ardayda 31-da ee halkani maanta ku dhammaysatay culumta la xidhiidha caafimaadka, aada iyo aad baan u hambalyeynanaa mar koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Waxaa maanta kolkaa noo sharafa inaan kala qayb galno jaamacadda Alfa qaybtii ugu horreysay ama dafcaddii ugu horreysay ee gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, ka dhammaysatay public health amba caafimaadka guud, oo ah inta badan sida halkan laga sheegay dad mihnadda caafimaadka ku jiray oo shaqaynayay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.